Warbaahinta baraha bulshada ayaa maalmahan waxaa ku badnaa sheeko la xidhiidha Tukaraq. Aniguna halkan umaan soo fadhiisan, umana hollan inaan halkan uga jawaabo Cabdiweli. Cabdiweli gankiisaa u jawaabi doono, waxaa u jawaabi doonaa haddii ay la noqoto weeye welibana barisaabka gobolka Xaysimo. Waxaan ka hadlayaa arrinta Tukaraq oo ay dadku u haystaan inay tahay magaalo ciidamo ay isku haystaan. Muranka halkaa ka soo ifbaxay waa ifafaalee sida gaaraabidhaanka hadba meel uga soo iftiima oo uga soo baxa. Muranku maaha tuulo Tukaraq la yidhaahdo ama magaalo Tukaraq la yidhaahdo iyo ciidamo halkaa isku hirdiyey. Isdiiddadu waxay ka dhaxaysaa waa isdiiddo fikriya weeye, waa arrin fikradeed, waa isdiiddo fikriya oo ay sohodimaheedu u dhaxeeyaan nabad iyo nabad la'aan, degganaansho iyo degganaansho la'aan, dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan, horumar iyo horumar la'aan. Arrinta lagu celcelinaya ee Tukaraq Tukaraq lagu soo celcelinayaa waa isdiiddo dhex taalla jiritaanka Somaliland iyo qiritaan la'aanta ay Soomaaliya qiri laadahay waaqica agteeda ka jira. Waa taa arrinta laysku hayaa. Ma aha arrin taalla halkane, waa arrin taalla Xamar iyo Hargeysa dhexdeeda. Waxaynu ka hadlaynaa hiigsi waxa uu ah maanta oo ay hiigsanayaan in 2020-ka doorasho qabtaan. Waaqica halkan ka jira waa mid ka gedisan, waa mid 2001-dii lasoo bilaabay in aftidii dastuurka la qaado, dabeedna sidaa ku soo socoto toddoba doorasho ilaa tan ugu dambaysay ee iminka dhacday 13-kii Noofembar 2017-ka ay noqotay doorasho u dhacday si aanay Afrika meel looga dhicin. Waa qiritaan la'aanta arrintaas. Soomaaliya ayuu muranku dhex yaallaa Somaliland. Damac beena oo Soomaaliya yaalla oo ah mar labaad baannu gacanta ku dhigaynaa, iyadoo runtu ay tahay in Somaliland laga jaray dalka Soomaaliya 1981-kii. Markhaati waxa ka ah markay hadlayaan madaxweynahooda ilaa ka ugu yari, waxa ay yidhaahdaan markii dagaallada sokeeye ay ka bilaabmeen Soomaaliya 1991-kii waa markii ay halkan ka dhammaadeen. Sidaasaan u arkaynaa arrinta Tukaraq. Uma arkayno tuulo la kala qabsaday iyo magaalo la kala qabsaday. Waxaannu u arkaynaa isdiiddadaa fikriga ah ee ka dhaxaysa xaqiiqada dhabtaa ee ah jiritaanka Somaliland ay ka jirto geeskan Afrika iyo dafiraadda aan saldhigga lahayn ee aan waxba ku fadhiyin ee Soomaaliya taalla ee lagaga cararayo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Waxaan hadal ku soo ururinayaa laba tuducoo deellaydiihoo mid waxa lahaa malaha waxa dadka intiisa badan xaggaa ay isleeyihiinba kuma soo halqabsan karaane. Waxaa lahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, naxariistii janna Allaha siiyo, Hargeysa nagu soo maray annagoo isa saamaxnayna aanu kala tagnay. Maansadiisii Duqdii Reerka Lama Dilin ayaa wuxuu leeyahay: 6 sanay dembeeyeen duulka aad u heestee, maantana ka durug 10. Waxaannu leenahay 50 bay dembeeyeen duulka aad u heestee, maantana ka durug 10. Ta labaadna waxaa weeye tuduc aan ka soo qaadanayo Cabdi Iidaan Faarax, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiye, oo hingala dhigay deellaydii, maansadiisii Awrka Doohma lagu yidhi iyo Daad Wararac, ayaa Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay: adiguna dameerow dawankaaga qaadoo higse faraska doolaal daba soco ma gaadhi.